Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa wasaaradda caafimaadka ku wareejiyay agab caafimaad si wax loogu qabto dadka uu soo rito caabuqa COVID-19. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Marwa Fawsiya Abikar Nuur iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si wadajir ah ugu mahadceliyey shaqaalaha cusbitaalka Martini, iyaga oo sheegay inay si hagar la'aan ah ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed.
Ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasinka caafimaadka iyo agaasinka waxbarashada gobolka, madaxda wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha isbitaal Martiini, salaamu calaykum. Saxaafadda kulligeed, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta intaanan soo dhoweynta u gelin, waxaan rabaa si qaasa inaan idinku mahad celiyo shaqaalaha guud ahaan. Waxaad haysaan shaqo aada u culus oo Ilaahay ajar idinka siin doono. Waxaad soo jeedaan 24 saac ka badan mararka qaarkood. Waxaa naga mudan tihiin ammaan iyo sharaf iyo kaalmo intii tabarteenna. Waana sababta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo gobolka oo dhan saaka inta u taagan yahay inay idin mahad celiyaan, garabkiina inay taagan yihiin, inay idin tusaan iyo wax allaala wixii ay idinku kaalmayn karaan si ummaddiina aad yacni adeeg hufan a u siisaan. Waxaan rabaa hadal gaaban, maadaama ay wakti badan idinka go'in, shaqo badan la leeyahay, inaan hadalkayga soo gaabiyo. Mahadcelinta, soo dhoweynta gobolka guud ahaan oo runtii na garab istaagan, noo yimid habeen dhoweyd, maanta nala joogo, nagu wareejin doono qalab ka hortagga cudurka. Marka waxaan u daynayaa hadalka guddoomiyaha. Guddoomiye Cumar, kusoo dhawaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rabaa marka hore, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad leh noo suuro geliyey dad waxbartay, naftood hurayaal ah, u taagan badbaadada dadkooda. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo tiimka caafimaadka ee ka howlgala isbitaalka Martini oo runtii xaaladaha adag ee coronavirus u taagan badbaadada ummaddeena habeen iyo maalin. Runtii ma dareemi karaan dadka in badan oo ka mid ah muhiimadda ugu fadhidaan, laakiin qof kasta oo waxbartay ama waxgartaahay wuxuu dareemi karaa waxa aad ka dhigan tihiin. Waxaad ka dhigan tihiin badbaadiyayaal nafta ummadda. Waxaan dareemi karnaa dadaalka duruufaha aad ku shaqaynaysaan iyo sida ay idinkaga go'an tahay inaad badbaadisaan ummaddiinna. Mar kale iyo marar badanba waa idinkaga mahad celinaynaa go'aanka aad go'aansateen inaad samayto bixisaan nafaf badan oo la'aantiin aan noolaa lahayn. Idanka Ilaahay waa ka baxaynaa, waa ka gudbaynaa xaaladda adag, balse waxay u baahan tahay sida aad u fahamteen inay bulshada Soomaaliyeedna ay u fahamto wacyigelinta ama ka hortagga ama badbaadinta dadkooda. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkaa uga mahad celiyo bulshaweynta Soomaaliyeed oo baaqyadii isdaba joogga ahaa ee ka soo baxayey dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, sidii ay ahayd u aqbalay oo ku saabsanaa isu soo baxyada aan muhimka ahayn iyo goobaha la isugu yimaado inay ka baaqsadaan. Runtii bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir si gaara ayaan ayagana ugu mahad celinaya.
Cawl Maxamed Qaasin, telefishinka Sahal Kaybal.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.